Xalayba waa tii halkaa ka dhacaysay, rag saraakiila raggii dib u leynayey dhiidhiyey. War yaan hoos hoos laysku wada dilin baan leeyahay, weliba ciidankee adar xabad xabad yaan hoos laydiin diline. War wixii dhiiglow ka soo baxa, wixii beelahan walaalaan nahayna war maxaaba isku keenaya, qaran baynu is haynaaye.
Jaalayaal, soo dhawaada. Garxajisow, muuqaalka sheer hala dhaho, meel kastana hala gaadhsiiyo, guri kastoo waxa weeye jeegaantu ay leedahay ha loogu geliyo muuqaalka. Waxaan rabaa inaan isdul taago guulihii ugu dambeeyey ee ay gaadhay waxa weeye jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis Isaaq. Garxajis la'aana, reer Sheekh Isaaq Garxajis la'aana waa cunno bilaa milaxa weeye. Gobta Isaaq waa beesha Garxajis. Somaliland inay Garxajis hogaamiso waa waajib, waajib weeye, waajib weeye. Ma aha xataa waxa weeye wax layska baryaya maaha. Muuqaalka marka hala sheergareeyo. Cabaadkeedii baa jeegaantii baxaya. Waxaan arkahayay qabaallo maran, qabaallo marmaran oo magaalada Hargeysa waxa weye saa u dhex ordayaan arkayay oo halhal dhashii ka saaran yihiin. Xataa ciidankii waxa weye beesha Isaaq gooja caduu ku go'ay, hambadii ka soo hadhayna wa kuwa waxa weye buuraha Gacan Libaax galay. Hambadii ciidankii Somaliland ka soo hadhay wa kuwa waxaweye buuraha Gacan Libaax galay. Maanta u dambeysay waxaa kusoo biiray taliya, waxaa kusoo biiray wadnaqabad. Haddaad ogeydeen oo fureen, waxaa kusoo biiray wadnaqabad. Cunaqabadna wuu soo socdaa hadduu Alla idmo. Magacyadooda keliya waxa weye qofkii maqla argagax buu la dhimanaya. Magacyada keliya ayaaba wax laga argagaxa ah. Somaliland maanta isma hayso. Odaygii Muuse Juudaan ahaa caawa hooyadii yaa maanta waxa ergadii ugu dambeysay loo diray waxay habartii dhashay. Habartii dhashay ayaa maanta u tagtay oo waxa weeye garhka iyo jilbaha qabsatay oo tiri: "Hooyoy, dagaalka dami, ciidamadanaad dirayso jooji." Calaacal ula tagtay. Ilaa waa Muuse, waa dhegala-aane, waa qofka dhegala-aanta wuxuu ka maqlay male. Hooyadii xaggaa intuu iskaga firdhiyey ayuu yihi waxa weye: "Habar yahay, iga hor dhaqaaq." Ergadii ugu dambeysay ee waxa weye habar ay u diraan ninka maamadaa dhashay bay ahayd. Ku soo dhowaada. Marka waxa weeye way jabeen. Ciidamo hor leh oo ku biiray jabhadda Dulmidiid ee waxa weeye ku jirta buuraha Gacanlibaax, ciidamo horle ayaa ku biiray. Waadna arkayseen taliya oo fureen oo hadlaya oo caafimaad qaba oo si farxad leh oo degan oo farxadi ka muuqata oo hadlaya. Ikhyaaray, saad u ogtihiinba, heegaantu way jabtay, heegaantii way jabtay, heegaantii cashir baa loo dhigay, way jabtay. Laakiin dhimashadooda iyo dhaawacooda ma qiranayaan. Wiilasha Somaliland, wiilasha beeshi reer Sheekh Isaaq halkaasi ku dhammaadeen. Inba waxa weeye maalin buu dubanayaa Muuse Cawar, inba maalin buu dubanayaa. Cid kala hadlaysa iyo cid uu erge ka maqlayaana ma jirto. Wataa hooyadii oo ugu dambeysay caawa ay ka carartay. Hooyadii oo ugu dambeysay markay ka qusatay way isaga tagtay. Marka Muuse waa ninkaa dhagahala, hal dheg buu wax ka maqlaa, halkaa dhegna Ismaaciil Uraag buu wax kaga maqlaa. Ismaaciil Cumar Geelle ninka la baxay buu wax kaga maqlaa. Garxajisow, Somaliland waxa weeye saan wadkay u huba ayaan u hubaa inaad hogaamin doontaan oo aad madaxweyne ka noqon doontaan 50-ka sane ee soo socota. Laakiin iska ilaaliya ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle la baxay, ninkan macangagaa, isagoo marka horeba macangegnimo iyo Muuse Handaraabnimo u dhashay, waxa kula sii taliya macangegnimada waa Ismaaciil Uraag weeye. Marka mar dhow waxa weeye hoggaanka Somaliland waad qaban doontaa, laakiin iska ilaaliya Ismaaciil Uraag. Waa dictatorka shacabkiisi kala gaabiyey ee dictatornimada iyo kelitalisnimada Somaliland maanta meesha ay taalla isagaa dhigay. Halka dhegee marka Muuse Cawir uu wax ka maqlo, wuxuu wax kaga maqlaa Ismaaciil Uraag wax kaga maqlaa. Halkaa dheg waa inaad xabad ka gelisaan wey, waa inaad baaruud ka gelisaan, wax kaloo wax ku maqlaya male. Teeda kale, Garxajiisa, waan idin dhaliilsanahay. Deegaanka buuraha Gacan Libaax iyo gobolka Togdheer meel kasta waxa weeye idinkaa ku badan. Waa maxay jabhadan ciilan? Waa maxay jabhadan sahila-aanta? Waa maxay jabhadan waxa weeye kolba tuulo soo gelaysa? Waan ognahay ciidamadu ayaan hore markay tuulada soo galeen, inkastoo ay rabeen dadka inay wacyi geliyaan oo ay maamulka fadhiidka ah ee heegaanta ku diraan, haddana waxa weeye xoogaa raashin iyo adeeg bay u baahdeen. War hablihii waxa weeye Garxajis ee laandheerayaasha ahaa ee dhiigga lahaa away? Caawa inaan ka hadla mar raba guulaha jabhadda Dulmidiid ay gaadhay. Waxaas waa wax iska cad, waa wax sida cadceedda u muuqda. Inaan ku laabtana ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan beesha Garxajis la hadlo. Garxajisow, ma waxaad ka laangaabsatiin Dhulbahante? Waryaa, waxay Dhulbahanta sameeyeen somaydan arkaynin? Geeli faraha badnaa iyo hantidii faraha badnayd away? War ciidamada waxa weeye jabhadda sahay ha la gaadhsiiyo oo saad ha loo geeyo oo hub ha loo geeyo oo waxa weeye buurahooda ha lagu quudiyo oo cunto iyo wax kasta ha lala gaadho. Away gabdhihii Garxajisa dhiigga lahaa? Gabdhow, hablow, maa sawaayadda dubtaan oo ciidanka u geysaan? War gabdhow, sawaayadda duba oo ciidanka sahay la gaadha. Ciidanka gaajada u dhammaanaya waa maxay? War waa inaad bareedhaan. Waryaa, geeliinibaa meel kasta daaqaye.
Geela waxa weye intii lasoo wada kaxeeyo jabhadda ha loo geeyo oo ha la nooleeyo jabhadda. Jabhadda waxa weeye waxaa isugu darsantay qorax iyo cadceed iyo balaayo iyo dhaxan iyo hoyla-aan ba isugu darsantay. Haddana waxa weeye qoraxdii iyo dhaxantii inay gaajo ugu darsanto waa ayaandara Garxajisow. Marka jabhaddaasi saad ha lala gaadho, oo haddii laga baqayo maamulkan waxa weeye fadhiidka heegaanta, haddii maalinka laga baqayo, habeenkii waxa weye jabhadda saad tuulooyinkii iyo magaalooyinka ha looga qaado, oo habeenkii waxa weye cunno raashin jabhadda loo geeyo, oo geelasha waxa weeye Garxajise meel kasta daaqaya qaalmaha iyo awrta ha looga soo eriyo, oo jabhadda ha la nooleeyo. Dhaxan waxa weeye iyo dhaxan iyo cudur iyo isugu darsamay, gaajo isugu darsamay. Intaa waa gubaaba. Qurba joogtana waa inay xoolo soo diraan. Qurba joogta beesha Garxajis waa inay xoolo soo diraan. Waan arkahayay taliyihii hadlay Wadnaqabad. Waa taliya Wadnaqabad uu igu bannaan yahay hanjabaadda uu hawada u mariyey jeegaanta, waan ku faraxsanahay wallaahi. Inuu wuxuu yidhi taliyihii, wuxuu yidhi taliyahayga jegadiisa inaan qaataan rabaa yidhi. Taliyihii waxa weeye ciidanka militariga Somaliland inaan booskiisa ku fadhiistaan rabaa yidhi, intaan wejiga xabad kaga dhufto. Meel kale uma socdo yidhi, meel kale uma socdo. Cabdiraxmaanna wuxuu wadaa inuu madaxweynaha Somaliland noqdo. Ninkaa waxa weeye madaxa diiranee kala hadlaya, maalinna isagoo loo dhimanayo, maalinna le waxa weye in laga dhinto ma fiicna. War muuqaalka Garxajisow hala sheergareeyo, meel kastana hala gaadhsiiyo. Garxajis way guulaysatay, way guulaysatay. Isma Muuse Cawir, Muuse Macagag wuxuu isla haya male. Meel kasta intuu maray, buun kasta afuufay. Maanta waad arkayseen saddexda qabaalee bannaanka ordaysee hal ruux uusan saarayn ee afarta dhishiik ay saaran yihin, waad arkayseen. Xataa ciidan ma hayo, ciidan ma hayo, waayo ciidanka Somaliland wuxuu ahaa laandheeraha Garxajis buu ahaa. Garxajis day ciidanka Somaliland ka baxeen, ciidan ma jiraan. Shalay waad arkayseen waxa weye inuu taliyo Gabooyaa soo diray Garxajisow. Teeda kale hal baan idiin sheegayaa: askarta islaynaysa, askarta haddii la laayo meydka in lagu istaago waa khalad. Meydka yaan lagu istaagin. Shalay waxaan arkayay taliyihii la dilay ee ciidamada RRU da hogaaminayay. Waad ku saxnaydeen inaad dishaanoo wejiga xabad kaga dhufataan, wadnaha xabad ka wada geliya, laakiin meyd dambe oo lagu istaagayo waa ceeb, diin ahaanna ma fiicna. Taa ha la iska ilaaliyo, taa naga ilaaliyo oo sharaftannada waxa weeye hoos ha u dhigina. Garxajis wax yar baa idiin dhiman. Garxajisow, wax yar baa idiin dhiman. Inaad israacdaan oo keliya idiin dhiman, inaad israacdaan oo keliya idiin dhiman. Qaarkiin waxa weeye fulaynimo yar baa ku jirta oo baqdin baa ku yari jirta. War baqdinta iska saara oo soo baxa, baqdinta iska saara oo soo baxa, oo waxa weeye taliskan keligii taliskaa ee macangagaa ee qof wax ka maqan uusan jirin, Ilaahayna ka baqaynin, uunkiisana ka baqaynin, xabadda waxa weeye guriga madaxtooyada kaga saara, xabad madaxtooyada kaga saara. Ma mudna Somaliland inuu hogaamiye. Waan arkay beeshiisu ma dagaalanto. Taliya Wadnaqabad wuxuu yidhi Sacad Muuse ma dagaalamaan, Habar Jecle, Habar Walo ma dagaalamaan, heegadoo dhan waxa weeye ma dagaalanto. Waxa dagaalami jiray waa Garxajis. Garxajis ciidankii markay ka baxeen, wakaa tali ciidankii waxa weye uu soo diray, taliyo uga soo dhigay, muxuu ahaa, nin Gabooya uga soo dhigay. Gabooye iyo Garxajis iyo Samaroon iyo waxa weye yacni Habar Jecle, Habar Awal ma dagaalamaan. Dad warangala ma aha, waa dad waxay ahaan jireen dad qodato oo la maamulo oo la xukumo oo Garxajis u taliya ayay ahaan jireen. Annagu ka hadli mayno 33-ka sani qoyan kama hadlayno, 500 oo sano iyo 1000 sano ka hor baan ka hadlaynaa. Isaaq waxaa hogaamin jiray Garxajis, taladooda waxay ka guyi jirtay Garxajis. Dagaal haddii la dhaho iyo haddii tala la dhahaba Garxajis bay ka guyi jirtay. Taladii Garxajis markii lagala wareegay oo aad ku dhowrateenna, wakaa waxa weye Soomaali o dhan ay idinku direen, wakaa Soomaali o dhan idinku direen. War qoriga ha la qaato oo waxa weeye dulmiga iyo quursiga iyo gumaysiga iska kiciya oo Muuse Cawir iska celiya. Wakaa wuu jabay, wax uu maanta uu la joogo male. Oday la taliyaa u yeedhaan maqlahayey oo ka mid a nimankii mujaahidiinta la baxay, oo wuxuu yidhi: war nimankan maxaan ka yeelaa? Odaygu wuxuu yidhi: 10,000 oo ciidana ma haysaa, 10,000 xigee ka keeni? Sacad Muuse oo dhan iyo Habar Awal oo dhan haddii la isku daro, dumar iyo waxa weeye ragba, 10,000 ma gaadhaan. War 10,000 ma hayuu dhahay. Marka wuxuu yidhi nimankani 10,000 haddaada haynin si lagula dagaalamayo ma laha, si lagula dagaalamayo ma jirto. Dadkii deegaankana way taageersan yihiin, dadkii deegaankana way taageersan yihiin. Marka Muuse waxa weeye waabaa ku beriyey. Marka xabadda aad bilowdeen waa guul usoo hoyatay Somaliland. Waa inaad wadaan, waa in ciidamada moraal la siiyo wey, moraal la siiyo. Waxaan ugu baaqahayaa ciidamada yar ee godka Goojacade ku harsan ee beesha Garxajis inay isaga baxaan. Marka hore oo dulmi baad godka ugu jirteenoo dad baad ku duusheen oo dhulkoodii aad ku leynayseen. Godka iskaga soo baxa. Somaliland baad leedihiin. Somaliland waxa weye ninkaa idin gumaynaya ka qaata, ninkaa idin gumaynaya ka qaata. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Muuse wax yar baa u dhiman.
Hubkii aad ku dagaalami lahaydeen iyo gaadiidkii iyo tiknikadii aad ku dagaalami lahaydeen waa kuwan RRUdu ay wadata wey, kuwan RRUdu ay wadata wey. Marka geesinimo iska daya, geesinimo iska daya. Teeda kale, taliyayaashan waxa weeye furinta ordaya looma baahna. Taliya oo foreen from now wixii hadda ka bilaabata waa inaad taliska joogto wey. Godka buurta ku yaalla waa inaadan ka soo bixin. Taliyaa tahay, hormuud baa tahay, waa lagu dhowranayaa. Haddaad dhaawacantay ciidanku waxa weye mar labaad hadday xabad kugu dhacdo ama taliyo kale waxa weye kugu xeeya xabad ku dhacdo, way niyad jabayaanoo mooraalkoodaa dhimanaya. Sidaa daraaddeed taliska ku ekow, taliya taliska ku ekow. Qof kasta oo arkay waxa weeye Somaliland inuu Muuse Cawir uu dubtay, qaranka Somaliland la odhan jiray inuu kala geeyey oo qori isugu dhiibay, muuqaalka waxa weeye sheer ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto, guryaheedana waxa weye jeegaanta hagu geliyo. Waa Kabtan Serious oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.